Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan meeshaan mahad uga soo celinayaa jaaliyadda reer Zurich oo ah jaaliyad Soomaalinimo ay ku dheehan tahay, jaaliyad jecel Soomaalida inay isku timaado, jaaliyad jecel in horumarka iyo qarannimada Soomaaliya la gaaro ayaan u arkaa, maadaama xafladan quruxda badan ee maanta meeshan aan u fadhino ay soo keeneen oo ay soo keyna yeereen. Waxaan leeyahay jaaliyadda reer Zurich, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, dadaalkiinana ka sii wada meesha hadda idinka aad joogtaan. Waxaan meeshaan mahad kale oo gaar aan ugu soo celinayaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee khaasatan waddankan Switzerland oo caawa meeshan diyaar uga ah inay guubaaba iyo heeso wadani ah meeshan ay noogu qaadaan, maadaama aan joogno 1da Luulyo oo ah maalintii xorriyadda waddanka Soomaaliya. Teeda kale, 1884-tii, maalintaasoo Berlin Conference reer Yurub ay fadhiisteen, conferenceigaas oo ahaa partition of Africa, Africa sidii loo qaybsan lahaa ayay ka mid ahayd. African runtii waa la qaybsaday oo markaas waxay ka koobnayd Africa ilaa 12 dowladood ay ka koobnayd. 50 dowladood maxamiyaday galeen oo gumaysi ah. Laba dowladood ay ka mid tahay Etoobiya iyo waddanka loo yaqaano Liberia gumaysi ma aysan gelin sababo markaas jiray awgeed. Haddaba ujeeddada Berlin Conference muxuu ahaa? Wuxuu ahaa inay gumaystaan wadamada Africa. Soomaaliya waxay ka mid noqotay oo nasiib darro ay ka mid noqotay wadamadii gashay gumaysiga. Gumaysiga markuu yimidna Soomaaliya, sidii Xaashi uu sheegay ama dadkao dhan ay ka wada dharkan yihiin, ama calanka Soomaaliya astaanta aad uga jeedaan oo shanta ah ayaa Soomaaliya loo qaybiyey. Shantaas oo kala ahayd British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland, Haud and Reserve Area oo Ethiopia ah iyo gobolka North Territory oo loo yaqaano NFD. Shantaasaa loo qaybiyey. Inkastoo markii dambe ay British Somaliland iyo Italian Somaliland ay xorriyaddii ay qaateen 26-kii Juun iyo 1960-kii, ee gobollada koonfureedna ay qaateen 1960-kii 1dii Luulyo, islamarkaasna maalintaas ay ahayd maalintii midnimada Soomaaliyeed ee labada gobol, maadaama saddex gobolna ay maqan yihiin. Fantasiyaha caawa meeshan aan u fadhino oo ugu weyn ayaa taas ah, waa intaas aad garataan. Haddaba dadka Berlin isugu tagay oo reer Yurub ah waxaa la oran jiray imperialism, imperialism la dhihi jiray. Qaabka ay wax u rabeen wuxuu ahaa colonialism, inay wax gumaystaan. Haddaba qofka la gumaysanayo waa kee? Wuxuu ahaa ninka Soomaaliga ah ama ninka Afrikaanka waddanka kale ku nool, ama Uganda ha ahaado ama Kenya ama Tanzania ha ahaado. Haddaba aan ka soo qaadno Soomaaliya in ay gashay gumaysi. Haddaba gumaysigaas markii Soomaaliya ay gashay, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo dhaqdhaqaaq dhallinyarada soo baxay, dhallinyaradaasi oo ku baaqay wax la yidhaahdo dagaal. Haddaba dagaalka micnihiisu muxuu yahay? Ingiriisku wuxuu yidhahdaa "Peace is war" ayuu yidhahdaa. Nabadda lagu sheegaayo waa dagaal, haddaadan dagaalin xorriyad ma helaysid. Haddaba 1960-kii wuxuu ka horreeyey dhallinyaradii dagaal ayay galeen. Dagaalkaasi ujeeddadiisu muxuu ahaa? Dagaalkaasi ujeeddadiisu wuxuu ahaa in ay abuuraan geed weyn, in ay abuuraan geedkaasoo ay rabeen mirihiisa in ay gurtaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaba geedkii wuxuu u baahan yahay in biyo la siiyo. Hase ahaatee, maadaama isticmaar lagu jiray, dagaalkii ayaga ay qaadeen oo ahaa geedkaasi in ay waraabiyaan, waxay ku waraabiyeen dhiiggooday ku waraabiyeen. Geedkii sidii uu ku baxay oo ku weynaaday oo 1960-kiina mirihiis annaga aan guranay oo aan ka faa'iidaysanay. Haddaba 1960-kii geedkii mirihiisa annaga aan cunnay, xorriyaddaasi ayaa keentay. Haddaba waxaa laga xoroobay maskaxda, laga xoroobay hawadii way xorowday, xayawaanaadkii way xorowday, badda iyo beriga iyo bini'aadmigaba. Maalan haddii ay idhaahdo xayawaanaadka xoroobay, waa isweydiinaysa xayawaanku muxuu ka xoroobay? Waxaad ogtahay dowladnimada markii la helay Livestock waxaa la yidhahdo xanaanada xoolaha. Soomaaliya waxay dhoofin jirtay xorriyadda markii la helay, xoolo nool ay dhoofin jirtay. Markaasoo dowladdii Soomaaliyeed go'aan ay ku gaartay xayawaanaadka kuwooda dhediga ah inaan dibadda loo rarin. Dowlado badan ayaa naga soo codsaday muuska waddanka ka baxayay abuurkiisa dibadda in loo qaado. Dowladdii markaas jirtay way diiday. Baddiiba xorooday markaan ku leeyahay, baddaasi aad u jeedo dhirirkeed intaas la eg, waxaan lahayn laba warshadood ay ka mid yihiin warshadii Kismaayo ee hilibka iyo warshadii Laasqoray. Intaasa ka mid warshadaha. Marka xoolihii ayaa xoroobay, geedihii ayaa xoroobay, bini'aadmigii ayaa xoroobay, intaba waa xoroobeen. Sababtu waxay tahay mirihii dhiigga lagu waraabiyey ayaan guranay, ayaan cunnay. Haddaba nasiib darrose weli saddex gobol ayaa maqnayd. Yaraantaydii waxaan xasuustaa markii gobolnimada la qaatay, Soomaali oo dhan waxay haddana u halgamaysay saddexda gobol oo maqan. Markaan yaryarayn mudaaharaadaan samayn jirnay, mudaaharaadkaasoo aan ku dhawaaqi jirnay: "Diigool ha dhaco, Xayle Salaase ha dhinto." Diigool wuxuu ahaa waqtigaasi ninkii Faransiiska ahaa gumaysiga geliyey dadweynaha reer Jabuuti geliyey buu ahaa, oo French Somaliland la oran jiray. Dhinacan NFD na Ingiriiska wuxuu ku wareejiyey dowladda Kenya. Annagoo yaryar waxaan ku heesi jirnay: "NFD waa dhulka hooyo iyo aabbo, waxa ootay isticmaarkii Ingiriiska, waa inaan argudnaa, waa inaan argudnaa, isticmaarkaan erinaa." Haddaba NFD waa u dagaalnay, waxaan kaloo u dagaalnay Jabuuti, waxaan kaloo u dagaalnay Etoobiya, inkastoo weli ay wax maqan yihiin, ay waxna siniga yihiin. Haddaba mirihii anaga aan guranaynay 20kii sano ugu dambaysay, geedkii mirihiis aan guranaynay waxaa u timid duufaan ayaa u timid oo caleentii iyo mirihii daadisay oo aan wax ka gurana aan weynay. Haddaba cawada meeshan waxaa u fadhinaa, siday ila tahay, geedkii mirihii, geedkii lagu soo waraabiyey dhiigga lagu soo waraabiyey oo mirihiisa aan guran jirnay oo duufaanta naga baabi'isay, caleentii iyo mirihii naga baabi'isay, si mar labaad haddana annaga dhiig kuma waraabinayno, waddankeena waa xor, laakiin waxaan u baahannahay maskax ayaan u baahannahay in aan ku waraabino geedkaas. Geedkaas haddana haddii uu dhalo miro, geedkaas si uu u dhalo miro, isla markaasna ubadka Soomaaliyeed oo hadda jooga, inta hadda joogta oo jiilka hadda jooga, generationka hadda joogo iyo kuwa dhalan doono, si mirihiisa ay u gurtaan. Waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaayo magaca afarta gobol ee mataanaha ah, Sankt Gallen, gobolka Thurgau iyo labada Appenzell, waxaan salaan idinkaga wadaa afartaas gobol. Salaantaas iga guddooma. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.